Wafdigan ka socday baarlamanka dalka Kenya ee booqashada ku joogay dalka Somaliland ayaa waxay ugu horreyn kulan la qaateen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Kulankan oo aanay warbaahintu goobjoog ka ahayn ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo Axmed Cabdulaahi oo badhasaab ka ahaa degmada Wajeer ee dalka Kenya, qaybna ka ahaa wafdiga dalka Kenya.
Waxay doonayeen Somaliland oo in badan sheekadeeda ay maqlayeen inay maadaama ay Kenya u socdaan inay soo maraan, waa inayna soo mareen. Sharaf bayna noo tahay. Waxa weeye waa xildhibaano iyo barasaab, waa sideed bay ka koobnaayeen. Waa official maaha, waxa weeye waanu wada hadalnay, waxaanuna ku wada hadalnay waanaanu isbarasho, wixii baarlamaanka ay nagala qaban karaan iyo walaaltinimada Soomaali baynu wada nahay, inay bartaan dalkeenna oo arkaan oo dee wixii loo sheegayey ayna ka wargeeyaan.
Ka socday Djibouti ayaan u nimaadnay. Kadib waxaan dhahnay bal meeshan aan soo gaarno, fiirino. Runtii waxaan aragnay, aad baan ugu faraxnay waddan xasilooni ay ka jirto oo institutionskii dowladnimo samaystay. Hadda waxaan dhex taagnay baarlamaanka, aad baan ugu faraxnay waxaan aragnay. Marka bal Hargeysadan la sheegaya maanta anaga qaarkaan noogu horreysay, bal si ay ogtahay aan soo fiirino aan ku nimid, ma aha official.
Intaasi kadib wafdigu waxa ay tegeen xarunta golaha guurtida oo ay ku sii sugayeen xildhibaanada golahaasi. Guddoomiyaha golaha guurtida iyo xubno ka mida wafdiga ayaa ka tibaax bixiyey kulankoogaasi.
Way jeclaysteen inayna soo maraan shirkii Jabuuti ka qayb galeen. Xidhiidha ee tulliimaha waanu ka wada hadalnay inaynu iska warqabno meelaha aynu dalalka aynu ka wada midnahay waanu ka wada hadalnay.
Officially waxaan u imaadnay waxay ahayd shirka ka dhacay Djibouti. Baan fahanay khair la siiyo. Marka waddankii inaad ma aragtay press xoog leh iska jiran waan ogaanay, saxaafadda xoog leh.
Wafdigan ka socday dalka Kenya oo aan ahayn wafdi rasmiya ayaa waxa ay kulamo la qaateen golaha guurtida Somaliland iyo golaha wakiilada Somaliland, waxaana la filayaa in ay dalka yimaadaan wafdi rasmiya oo ka socda dalkaasi Kenya oo isugu jira xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo dalkaasi Kenya ah. Islamarkaana waxaa la filayaa in ay ka furan doonaan dalka Somaliland safaarad ay Kenya ku yeelan doonto dalka. Cali Maxamed Xuseen, telefishanka Saab, Hargeysa.